Halkan waxaa weli ka muuqda saameyntii ay fatahaaduhu u geysteen beeraleydan ku dhaqan deegaankan. Xaafadda Neeboy ee ismaamulka Mandheera oo ah deegaan ay ku nool yihiin badi dad beeraley ah ka faa'iidaystana webiga Daaba, roobabkii watay fatahaadaha iyo webiga oo isku kaashaday waxa ay galaafteen dalagii ay beereen ka hor roobabka.
Beerta Neeboy aan kulahay aan abuuran jiri, beertii webiga iga gooyey. Haddaba meesha beerihii kale loo maraa, meel loo maraa male. Taydini biyaha eber ka dhigay. Dhibkiina gaaray beerihii cambadii qarihii aan ku abuurna kulli biyaha la tegay. Biyaha qara aan abuurna kulli biyaha la tegay. Hataa geedihii cambadahay kulli waa dumeen. Kan kaloota taaganna si xun ay u taagan yihiin. Haddii meeshaas aan wax laga qabanin, beerihii kulli waa tageen.
Kaliya biyaha kama qaadin dalagii ee waxa ay ku lumiyeen qalabyadii kale ay u adeegsanayeen fududeynta tabcashada beeraha.
Laba jeer oo kale ayaa webiga beeraha kuweyna dhib aas u geysti. Jid aan marayna ma laha. Beerihii cambiyaalkii ku yaaleen kulli webigaa lagu dari. Beeraha kulli waxay noqdeen webi ay noqdeen. Jid aan marayna ma laha. Matooraha aan qabnay hata noo saarnaayeen hata biyaha qaaday.
Khasaaraha gaaray dadkan ayay ku qiyaaseen 5 milyan oo shilinka dalkani Kenya ah, una dhiganta 38,000 oo doolar. Waa markii labaad muddo 5 bilood gudahooda uu webiga kusoo fataho deegaanadan kadib fatahaadihii El Nino. Webigan ayaa xilli roobaadyada dhibaato ku haya beero iyo deegaano badan oo hoos yimaada Mandheera.